Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa soo dhaweynaya biyo xireen laga hirgelinayo magaalada Beledweyne. Biyo xireenkan ayaa wax badan ka tari kara fatahaadaha biyaha webiga Shabeelle ee sanad waliba ka dhaca magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne oo cabiraya dareenkooda ayaa waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in la dhiso biyo xireen.
Ciddii wax u qabanayso ama gurmad ah ama hay'ada ama dowladda ama ganacsada isxilqaamahana waa loo baahan yahay. Wixii intaas ka mida oo laga shaqaynaa, innagu raalliyaan ka nahay, waana soo dhowaynaynaa.
Biyo xireenka biyaha looga leexinaya magaalada Beledweyne aadaan u taageersannahay, qolada ku howlana aadaan u soo dhowaynaynaa, shaqeeyaan leenahay, joogoo jiraan leenahay. Marka nimankaas aadaan u soo dhowaynaynaa, bulshada gobolka joogtana hala shaqaydaan leenahay nimankaas biyaha leexina.
Haddii aan fikirkayga ka dhiibto biyo xireenka iyo qaabka wax loo wado, yacni waa hanaan lagu farxi karo waaye, bulshadana wax u qaban kara, maadaama ay ciriiri geliyeen noloshii dadka waqti waqtiyada ka mid ah, waqtina aan la helayninba iyadoo dhanba in biyihii la xadeeyo oo loo sameeyo nidaam oo magaaladii laga leexiyo oo nacfigoodii meel looga nacfi kara la gaarsiiyo, aad iyo aadaan u soo dhawaynaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga isku howlay barnaamijkan biyo xidheenka u istaagay, muxuu ahaa inay ka midha dhaliyaan.
Anigu biyo xireenka Beledweyne loo samayn lahaa wax ka muhiimsan oo loo samayn lahay reer Beledweyne ma jiraan.
Walaalaheenna Somaliland lacagta tabarucaadka oo ay islaamka ugu soo gargaareen way ku mahadsan yihiin. Waxaana jecelnahay dadka islaamka in wax looga qabto, sida hadda biyo-xireennadoo kale oo waxyeelada hadda fatahaadda Webi Shabeelle oo noo geysto. Marka insha Allah waxaan jecelnahay dhulka hadda wax laga qabana waa dhulkeenne.
Soomaaliland lacagta ay keeneen, biyo xireenka ay u keeneen, dadka beeraley baan iska nahay. Waxaan jecelnahay sida ay nooga keeneen, waa mahadsan yihiin 100%. Waxaan rabnaa in wax nalagu qabto, biyo xireenka nalagu qabto. Sanad walba adkaysa beeraha naga go'a, dad wixeen abuurana mar walba waa ba'an. Insha Allahu tacaala waadna mahadsantihiin. Waxaan jecelnahay biyo xireenkaas in wax nalagu qabto. Qaybsi uma ogolaan lacagta, waana mahadsantihiin 100%.
Lacagta ay keentay walaalahan Somaliland ay keeneen, waxaan ka codsanaynaa in lagu sameeyo biyo xireen lagu sameeyo. Saasaan annaga rabnaa. Wax la qaybiyo oo mataqaanaa oo dad loo qayb annaga ma doonayno. Waxaan doonaynaa in lagu sameeyo mashaariic, in lagu fuliyo, taasaan rabnaa annaga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa waaye Somaliland waxay keentay raalli nusaan ka nahay, annaga beeraley aan nahay. Waxaan jecelnahay wax la kala qaybiyo ma rabno. Annaga mashaariic beeraley aan nahay, mar walba waa naga go'aan, waa gacan galnaa. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaha in markaas mashaariic lagu qabto, biyo xireen lagu sameeyo. Somalilandna waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Deeqdan lagu bilaabay mashruuca biyo xireenka ayaa waxaa ku deeqay maamulka la magac baxay Somaliland, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya dhankeedana ay ballan qaaday inay gacan ka geysan doonto dhismaha biyo xireenkaasi. Maryam Maxamed Cali, warbaahinta SBS TV, Beledweyne.